Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa idinku soo gudbinaynaa qiso dhexmartay gabar caddaan ah iyo wiil madow. Runtii cunsuriyadda meel walba way ka jirtaa, laakiin caalamka waxaan islahayn xoogaha wuu ka horeeyaa. Annaga haddaan nahay Soomaaliya aad ayaan cunsuriyadda ugu dheernahay, laakiin waxaan ama Yurubta xoogaha way dhaantaa, laakiin wax isdhaamo haba yaraatee ma jiro. Madow iyo caddaan adduun kale inuu soo dhammaada maahane, weligood way is cunsuriyeyn doonaan. Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar caddaan ah midabkeeda, waddankooy doonto ha u dhalato, iyo wiil madow ah, waddankuu doono ha u dhasho, waddankuu doono dhalashiisa haysto. Qisadan waxay dhex martay wiil madow ah oo dhalasha Ingiriis haysto iyo gabar caddaan ah oo dhalasha Ingiriis haysto. Gabar ka soo jeeda asal ahaan Bangaladesh ayaa waxay xiriir yeesheen wiil madow ah oo British, dhalasha British haysto, iyadana waxay haystaa dhalasho British. Marka waxaa dhacday gabadhii iyo wiilkii waxaa dhexmaray xiriir jeceel, waxaa dhexmaray dadkan caalamka markii waddan walba ha kasoo jeedaan, Bangaladesh ha kasoo jeedaan, Soomaaliya ha kasoo jeedaan, ha kasoo jeedaan China ha kasoo jeedaan. Inta badan markay wadamada caalamka tagaan waxay la qabsadaan dhaqankaas, ama meesha hadday ku dhashaanna dhaqankaas ay la qabsadaan. Gabadhan wiil madowa ay la saaxiibtay oo dhaqanka reerkeeda ma eegin, oo dhaqanka Islaamka ma eegin, oo dhaqankii iida iyo reerkaas ay ka dhalatay ay ku dhaqmaan ma fiirinin. Waxay fiirisay xiriirka iyo jaceylkii hamiga iyada hayay. Marka waxaa dhacday gabadhii saaxiibay ay noqdeen ninkii madowga ahaa. Waa caalamka waxaa ka jira inta badan diinteena Islaamka waxaas ma ogola, laakiin friends oo wax walba laisku sameynayo, wax walba laisdhaafsanayo, wax walba laisku sameynayo ayaa jira oo dhowtii dib laiska guursanayo. Gabadhii reerkeedii ay waxay u sheegtay wiil madow inay isjecel yihiin, weliba iyadoo u hambalyeynaysa isleedahay arrin farxad lehna waa idin hayaa, wiilkaas madowna saaxiib ayaan nahay. Waxaa lahay horta wiilka madow markii ay dhahday, familkii meesha wada fadhiyey wejigoodu is wada bedelay, waayo waxaa laga soo horjeedaa wiilka madow ay sheegaysaaba laga soo horjeedaa marka horeysaba. Marka xigtana waxay dhahaysaa uur ayaan u leeyahay, uur ayaan u leeyahay. Aabbihii, hooyadii, walaalkii, eedadii, gebigoodaba hal mar waxay ku soo boodeen: macquul maahan, uur ma yeelan kartid, saaxiibna lama noqon kartid, ilmaha haddeer ayaa lagaa soo haqayaa, annaga nama soo galo nin kale, weliba haddana uu sii yahay nin madow. Gabadhii way ka xanaaqday, way ka naxday, way u qaadan weyse. Laakiin uurkan haddeer ay leedahay maahan mid koowaad, waa gabar falkaas taqaana. Laakiin markii koowaad ee uurka laga soo haaqayay oggolaanaysay ma ahayn gabar isku filan, waxay ahayd gabar 16 jira. Laakiin haddeer waa qof 21 jir ah. Sida caalamka ay sheegaan, gabadha mar haddii 18 ay gaarto, iyada ayaa mas-uul iska ah, ama iyada ayaa mas-uuliyaddeeda gacanteeda wax walbay doonta samaysanaysa. Familkii, khaasatan eedada, ayaa waxay dhahday annaga ugu horeen weligeena uurka kuma qaadno bilaa meher, weligeena uur nagu gabdhaheena uur kuma qaadaan bilaa meher. Way ku saxneed hadalkaas.
Haddana waxay u sii raacisay, annaga nama soo galo nin madow ah ilmaheena ama familkeeni, ma aquul maahan gabar annaga naga soo jeeda inay dhasho gabar ama wiil oo midibkiisa madow yahay, aqligal maaha, familkeena kuma dhex jiraan karnin madow ah. Gabadhii arrintii ay ka xanaaqday, way ka maroolo dilaacday. Waxay isdhihis dadkan ama familkaaga ra'yigaaga iyo jaceylkaaga ay ku tixgelin doonaan, waana kugu raaci doonaan, ninkan waad guursan doontaa, farxad ay kula noolaan doontaa. Maskaxdeeda saas ay ka guuxaysay iyo ficilka ay kala kulantay maahan mid isku dhow. Marka waxaa dhacday, gabadhii waxay go'aan ku gaartay inay gurigooda ka soo tagto oy nolosheeda iska dhiciso oy gurigooda ka soo go'do. Maanta haddeer waxay taagan tahay banaan cidla ah, gurigooda ma haysato, ninkii gacanta kuma hayso, ninkii ay soo go'deen fara kuma hayso, balse waa gabar go'aan leh, waa gabar geesiyada. Waxay go'aan ku gaartay, ama khalad ha ku jirto ama sax ha ku jirto, waxay go'aan ku gaartay uurka caloosheeda ku jira in ay dhasho oy noloshiisa ay maamusho, nolosheedana ay maamusho. Laakiin qof aan hooy haysan, famil garab taagan haysan, ilmaha iyo caloosha ku sidana ilmo ay hooyadooda iyo familkeeda iyo ehelkeeda ku cunsuriyeyna ay tahay. Run ahaantii fikirad ahaan eedadeeda aad bay ugu khaldneed inay dhahdo ilmahan iska soo haa. Laba qalad ay ku gelaysaa. Marka koowaad ee dambaabday, ilma ayaad si qalad calooshaada ku gelisay oo ilma macnaha ilma ayaa calooshaada si qalad ku galay, adiga ma gelin kartid. Laakiin teeda kale, khaladka labaad, qof oo adiga reerkiina aan rabin ama aan ogolaanin ama aadan arkin weligaaga eedadaada familkaaga oo dhan qof madow iska daayay reer kale iga guursan aadan arkin eed faraha la gashay. Dhowr khalad ay isku gashay gabadhii. Haddana waxay go'aan ku gaartay in ay caruurtan caloosheeda ku jirto ay dhasho. Sida ay tahay iyadoo og inay maxaa la dhihi jiray caruurtan lagu cunsuriyeyn doono xagga familkeeda, laakiin waddanka ay ku nooshahay ayuu yahay waddan federaal ah oo aan laisku cunsuriyeyneyn xagga caruurta. Madowaa dhali kartaa, jaalaa dhali kartaa, gaduudaa dhali kartaa, laakiin almuhiim iyada qoyska iyada ay kasoo jeeda dhexdooda farxad kuma helayso. Wayna og tahay, wayna ku xisaabtamaysaa in ay dhibaato mooye xagga qoyskeeda faa'iida aysan ka helin. Marka ninkii ee madowga ahaa ee gabadhan uureeyey ee friendiska la ahaa, labadooda xaaladooda say noqon doontaa? Halkay ku dhammaan doontaa? Ma gabadhii reerka kaga soo go'day buu xumeyn doonaa? Ma gabadhii buu wanaajin doonaa? Ma iyada nolosheeda wanaajisan doonto? Ma iyada horumar isgaarsiin doonto? Waa inoo qaybta xigta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.